Dhawaad saaxiibayaal, oo barnaamij saxan waxaan soo qaadi doonaa Patrick Vieira. Way farxad gelinaysaa hogaaminta Arsenal ee Mikel Arteta. Waxaa barnaamij soo qaadi doona isla Arsenal, Emmanuel Petit. Arsenal maahan xidigaha qadka dhexe inay sameeyaan hal abuur aad u fiican, ayaga ayaana diray Willy Smith Rowe. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Arsenal xidiga ka tegi ayaa haatan sii maraayo 8008 caawin. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa macalinka bisha Hansi Flick, Cubarsi oo ka sheekeeyey yaraantooda Lamine Yamal, aaminsanna haatan inuu qaadi karo xidig Lamine Yamal. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa dhaawaca Savinho, Manchester muxuu ku reebi karaa? Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo channel saara. Horta waxaan ogeyn in haatan la siiyey bishii soo dhamaatay macalinka Barcelona Hansi Flick, waa La Ligaha waaye, laakiin waxaa jirto wax wada caam oo ogyahay markii xidig bisha xidig la siiyo, markii macalinka bisha macalinka la siiyo, kow asaa lagu sawiraa, kadibaa waxaa la keenaa garoonka alasada keenaa, shaqaalisa sawiraan. Laakiin Hansi wuu diidaba. Hansi wuxuu dhahay: markaa isiisiinba waxaa igu ag sawirtaan asxaabteyda, kuwa aan nahay shaq wadaaga, maxaa yeelay waxaynu soo wada qaadanay bil fantastiga. Waxay haatan yihiin kuwa aan dadka igu dhow markii aan wada joogno naadi Barcelona. Waxa uu sheegay inay soo mareen bil raaxa ah, Sevilla, Bayern Munchen ula Real Madrid. Wuxuu leeyahay haatan iyagu waxay ahaayeen kuwa dadka aan iigu dhow, maxaa yeelay waxaynu soo wada qaadanay bil fantastiga. Dadka waxaynu arkayeen in aynu samayn karno ama aan la kulmi karno kufitaan. Laakiin ha iloobin in Hansi Flick, fiiri, xaqiiqa kala hadlayaa. Fiiri, macallimiin waxaa jiro markay kooxa soo aadayaan heshiis lala galo, qiimahay qaadan lahaayeen, hibalooda la siin lahaayeen, ayaga la baryaayey, ayaga la tugaayey. Hansi Flick, wallahi kaftarmigaan, Hansi Flick waa macalinka keliya ee asaga intuu u yimaado kooxda Barcelona dhahay: "Waxaa rabaa in aan samato bixiyo oo aan qabto Barcelona qabto." Way ii dhiman tahay inaan arko macalin jeclaysanayo koox. Waa la arkaa in xidig uu dhaho: "Koox hebelaa rabaa inaan koox hebela aadaa rabaa, koox hebelaha inay qaataa rabaa." Waxaa ka mid ah Lukaku. Haatan inuu Napoli aado wuxuu u diiday inuu aado kooxa Premier League. Marka Hansi Flick isagaa u yimaada Barcelona oo dhahay: "Waxaa rabaa in aan qabto naadiga Barcelona, maxaa yeelay waxaan ahay nin jecel kooxda Barcelona." Maantana muxuu ka dhigayaa wax aan caadiyahayn. Haatan waxaa la sheegay in Hansi Flick inuu isla sawiray shaqaalihiisa. Marka hore macalinkaa la sawir la qaadaa, kadibaa garoonka alamsida la geeyaa, shaqaala isla sawiraan, laakiin waa u diidaba. Waxa uuna sheegay inay soo qaatay bil raaxa ah. Sevilla 5-1, Bayern Munchen 4, Real Madrid 4-0. Haatan waa macalinka bisha siiyey ee La Ligaha isla Barcelona. Cubarsi waxaan ogeen xafladii Ballon d'Oraha in la arkaya markii Yamal la siinayay la cadinayay. Haatan wuxuu ku leeyahay: "Dadku waxay arkaan Yamaalka haatan, laakiin anigu waxay ahayn kuwa soo wada jabhadeeyey ilaa yaraanteeni. Yamaal waxaan aaminsanaa xitaa dadku intaasa baranay inuu noqon karo xidig weyn, inuu noqon karo xidig xitaa ku guuleysto Ballon d'Oraha." Waase wuxuu leeyahay dadku waxay barteen uu leeyahay sanadahan, laakiin aniga isaga waxa ahayn kuwa kasoo wada cayaaray xerada La Masia yaraanteeni. Waxaan aaminsanahay inuu noqon karo xidig guuleysto Ballon d'Oraha, maxaa yeelay anigu waxaan ogaa dadka intaas ogeyn ka hor. Maxaa yeelay xitaa waa tii lasoo bandhigay sawirkii aawa kala ciyaaraya ayagoo sagaal ciyaartooya wada La Masia ahaayeen, laakiin Cubarsi iyo Yamal waxay ahaayeen kuwa isugu dhow. Haddii shan isku dhawaayeen xidigaha sida Sergi Roberto kaleeto, Sergi Busquets kaleeto, raggaana waxay yihiin kuwa aada isugu dhow. Xitaa aawe Gerard Pique iyo Fabregas iyo wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan aaminsanaa ama xitaa yaqiinsanaa inta haatan dadku aysan baran Lamine Yamal, maxaa yeele waxaan ahayn kuwa ka soo wada ciyaaray 7 jirkeeni, 8 jirkeeni ilaa 10 jirkeeni naadiga Barcelona ee La Masia. Waxaan aaminsanaa, haatan aan ku celinaya, in uu noqon karo ku guuleysto Ballon d'Or guuleysto." Ugu dambeyn dhinaca kaleeto, naadiga Man City. Horta Man City dhaawacaa galay oo Savinho. City dhaawaca Savinho galay, anagoo ogeyn in dhaawac uu ka ahaa Doku. City yaa waay ninka wadaayo? Ninka wadaayo haatan ma Grealish ma Bernardo Silva? Waxaa leeyahay haatan City xidigii ugu muhiimsanaa ee garabka ayaa ka dhaawacmay, inkastoo Foden uu joogo, Garab uu cayaari karo, ku weerarayo, laakiin waxaa leeyahay dhaawaca Savinho Man City waxaa leeyahay wuxuu ku abuurayaa bulwal guniya. Maxaa yeelay markii laba gool la saaro, Doku iyo Grealish ay wax tari waayaan, asaal keenaa. Xitaa waayahan kada lagu haya Grealish, Savinho la keenaa. Haatan waxaa leeyahay xidiga dhaawac Man City ugu leeyahay, waxaa leeyahay wuxuu micnaha u keeni karaa dib u dhac naadiga Man City. Isla Man City, Gvardiol waa xidiga u sharaxan xidiga meesha. Ha iloobina in kulanka Wolves uu ka dhis goolka Faransiga, laakiin ma yahay waqti xaadirkan xidiga jiidi karo, inkastoo laakiin haatan wax ka dhalinayo siska dhalinayo, xataa wax dhalinayo. Laakiin waxaa leeyahay haddana City dhaawaceedu haddii Savinho la shaacin waayo inuu ciise leeyahay, wuxuu ragaadin doonaa inuu naadiga Man City u dhigo Citykan hoos dhac u dhigo. Dhinac kaleeto, Patrick Vieira wuxuu leeyahay waxa ay farxad gelinayo, wuxuu leeyahay aad u lacsan leeyahay hogaaminta Arteta Arsenal. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaan haatan markhaati ka badanahay awoodda eelada Arsenal waqti xaadirkan. Wuxuu leeyahay inaad hesho macalin quality leh, hal abuur leh, xidigaa wuxuu leeyahay wax kala dhicin karo, hogaamin karo, laga baqi. Wuxuu leeyahay waad ku farxaysaa markaa ku aragto koox adiga aa usoo cayaartay ama xitaa aa u taageer u tahay. Wuxuu leeyahay hubaashi haatan waxaan ahay mid la dhacsan hab maamulka Mikel Arteta. Xitaa haddii la yidhaahdo maxaad ka bedelida, waxaa dhihi lahaa yaa wax laga bedelin, isaga siduu uu rabo haloo daayo. Maxaa yeele wuxuu garanayaa habka asaga uu rabo iyo si u dhaqmayaan ciyaarto Arsenal. Maxaa yeele wuxuu taagan yahay isaga waxa uu keenaba waa kuu fulinayaan, laakiin wuxuu naqshadu waxaalahu leeyahay Arteta. Wuxuu leeyahay kadib waqti dheer ayaan waxaan arkayaa inaan haatan ku naaloonayo, ku faraxsanahay, hamiyoon u hayo daawashada jacaylka Arsenal. Salama uu leeyahay waxaan iga baxsan, laakiin maanta wuxuu leeyahay waxay ii tahay wax laba jibaaran inaad aragto kooxdaadii oo maanta lahu leeyahay awoodda muuqato eed arkaysto leeyahay, inaad aragto leeyahay tayada uu leeyahay macalin hogaaminayo. Wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa Arsenal haatan waxay haysataa macallinkii ugu fiicnaa aniga haan inta arkuu leeyahay. Wuxuu leeyahay hana iloobin da'yar waaye. Wuxuu leeyahay macalinka ayaa dhiso mentality ahaanta ee kooxda. Ciyaartoyda wuxuu leeyahay waxay ku shaqeeyaan inuu macalinka la yimaado falsafad gooniya, hab tactic gooniya, hab loocan ciyaartoygu leeyahay. Laakiin haatan isaga wuxuu leeyahay waa macalin dhammaystiran oo xitaa aan dhihi karo wax laga bedela ma lahan waqti xaadirkan Mikel Arteta. Isaga wuxuu garanayaa waxa walba ee Arsenal u baahan tahay. Isaga wax u yaqaanaa qaab ciyaareedka xitaa rabaan ciyaartoydiisa. Iyagu waxay yihiin kuwo u ciyaarayo sida urur Arteta. Patrick Vieira oo haatan ku dhahayo waxaa la dhacsanahay hab maamulka Arteta. Still wuxuu leeyahay waxaan aragnaa inuu tartamayo seasonka saddexaad Arsenal xiriira, laakiin wuxuu leeyahay haddana waxaa rajeynayaa in aan arko inay Arsenal soo afjarto iyo Arteta uu leeyahay ku guuleysiga koobka oo leh. Isla Arsenal, Emmanuel Petit horta sida loo keenay Mikel Merino dadka qaar ku dhagan yihiin. Weli ma jiro qof ka fuqay oo dhahaya Merino balaayo waaye, saas waaye, khatar waaye, xitaa waa isugu dhisayaa. Wuxuu leeyahay waxaan wada daawanay William Gallas aniga hubaal. Wuxuu leeyahay waanu jecelnahay Arsenal, waanu ku faraxsannahay, laakiin Arsenal wuxuu leeyahay xitaa wuxuu leeyahay ma lahan hal abuur ah inay gool dhashaan. Oo wuxuu leeyahay marka sugaysid inay gool abuuraan ee gool dhashaan een wuxuu leeyahay u cerliyiin in u abuuraan, wuxuu leeyahay fursadda daqiiqad kasta. Wuxuu leeyahay waxaa arkaysaa Kai Havertz oo ah uu leeyahay weerar oo qadhaxa ah ayaa abuura uu leeyahay gool, halkii wuxuu leeyahay ayagii ahaan lahaayeen mid barasha saarnaadii kaleeto eena gool u abuuraan si gool u dhan lahaa Kai Havertz. Laakiin waxaa aragnaa in Kai Havertzka afkor ciyaarayo inuu intuu dhex yimaado kubad abuurayo. Wuxuu leeyahay Arsenal waxa ay gashay qalad aad u weyn markii ay jirtay Will Smith Rowe. Still wuxuu leeyahay Trossard abuura maahan, Mikel Merino abuura maahan, Rice wuxuu leeyahay sheegin. Wuxuu leeyahay waxaa isku raacnay ani iyo saaxiibka William Gallas in Arsenal ay u baahan tahay kubad abuuraa eena qalad ku ahayd inay diraan Will Smith Rowe. Wuxuu leeyahay in aad Arsenal rabto leeyahay way ku farxad gelinaysaa, laakiin wuxuu leeyahay waxay ka liidataa inay kubad abuuraan xidiga khadka dhexeeto. Ayagaana diray Will Smith Rowe, ma ahe weli inay diraan Will Smith Rowe.
Dhinaca kaleeto, Nuno Tavares waxaa maqli jiray marka aad meel ku rafaado oo aad ku silcdo waa laga tagaa oo waxaa la aadaa meel kale si aad u samaysaa wagadiis neeca u qaadato, firfircooni aa u samayso, aa u raaxaysato. Haatan Nuno Tavares Lazio la joogaa, Lazio la joogaa, sideed kulan, sideed caawin. Xitaa haatan madaxweyne Lazio wuxuu ku leeyahay xitaa haddii loo keeno 70 milyan ma diri doono Tavares. Tavares horta ani Arsenal taageero waa ahay, laakiin Arsenal waxaa soo maray xidigo aa dhahay kuwan haddaa xitaa ag joogi lahaa waa dili lahaa, caadi bashaqsin lahaaba. Maxaa yeele Tavares wuxuu ahaa 2 season ka hor kii Arsenal dhaafiyey Premier League markuu dhaawacmay William Saliba, markuu dhaawacmay Tierney. Waxa uu ahaa xitaa ninkii is adkeyn waayey laba kulan oo keliya, saddex xitaa maaha, laba kulan oo keliya ninkii is adkeyn waaye u ahaa in Arsenal looga qaado shan dhibcood ninkii sababtu lahayo. Haata wuxuu leeyahay isagu haddiina loo keeno 70 milyan xitaa ma iibin doono, maxaa yeelay wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiicnaa ee xirfadiisa. Been maahan, waa khilaaba. Haatan Tavares wuxuu ku jiraa xirfadiisa ugu fiican intuu ciyaarayay kubadda cagta, sideed kulan, sideed caawin. Hana iloobin Tavares inuu ahaa ani ahaanteeda nin xitaa is adkeyn waaye laba kulan oo keliya, saddex xitaa maahan, xitaa labo ijab maahan, laba kulan oo keliya is adkeyn waaye, laakiin wuu ku raaxaysanayaa Serie A-ga. Xitaa xidig bishaa la siiyey wuu raaxaysanooyaa, xitaa hadda u sharaxan yahay, maxaa yeelay sideed kulan, sideed caawin. Maxaa la ciyaaraa? Dambeedka bidix adaa aqoon kuu sheegayaa, dambeedka bidix ciyaaraa. Nuno Tavares ayaa haatan ku raaxaysanayo Lazio, waana caasimadda Roma ee Italy. Wuxuu ku leeyahay waxaan haatan ku jiraa xilligii iigu fiicnaa kubadda cagta, maxaa yeelay waxaan sii marayaa sideed kulan, waxaan sii marayaa sideed caawin. Magaalada Lazio waa meesha aan ugu jeclahay. Been maahan. Tavares Arsenal markay la imaanaysay Tavares iyo Lokonga adigu la keenay xilliyi waxaa isla la keenay, haddana waxay ahaayeen laba da'yar oo loo arkayay inay sabato bixin karaan Arsenal. Xitaa waxaa la imaaday Arteta, maxaa wuxuu arkayay xidigo lahaan karo hab ciyaaris fiican. Lokonga wuu fiicnaa, ilaa hadda Lokonga wuu fiican yahay. Lokonga dhibaatada haysato kow waxay ahayd ama waxayba tahayba, fiiri, hadduuba jiraba xidig kubad isku dhajiyo xidig maaha. Hadduuba aad fiiri Ansu Fati, maxaa keed loogu hayaa? Maxaa loo leeyahay Barcelona jadwal way diraysaa? Haye, xitaa haatan yiriskan aabe Nwaneri muxuu keed u haya Arteta u hayaa? Xidiga waxaa jiro kubadda markuu Ilaahay abuuro u baraba jecelba inay kubadda hayaan, aanan aqoon inay micnaha baasmaan. Hadda Pedri markii la dhahayo Barcelona waxaa u safanayo wiil yariisoo la yirahdo Pedri lagu soo aawe 2020 la dhahayo waxaa u ciyaarayo anan 18 anan 17. Muxuu ku kasbaday? Wax kale maahan, waa la qabana, waa la baasayaa, waa la qabana, waa la dhiibayaa. Wuxuu ku leeyahay kubaddan qabo, dhiib. War Busquets horta maba jirinba Busquets nin la mid ah inuu soo maro kubadda cagta. Busquets waxaa xasuustaa in xitaa kulamada qaar uusan taabanin saddex basa. Waa sayaa dhab dhab dhakab dhiib, soo qabo inta gey. Fiiri Busquets waxyaabihii lagu dhaho waa sayga adduunka, halka xabo uu ku haysta waxay tahaba Busquets waa la qabanaa, waa la tuurayaa. Marka Tavares iyo Lokonga horta waxay ahaayeen laba xidig loo arkayay macquul galyaar, laakiin Tavares waxaa iska bursanayaba cunugii markaas oo sita saaran aa bursanayaba daafacsan kulaan, laakiin wuxuu ku fiicnaa weer ku fiicnaa. Marka haata wuxuu ku leeyahay waxaan ku raaxaysanayaa kubadda Itaaliya, waxaan ku raaxaysanayaa magaalada Rome, maxay Rome ka tahay. Wuxuu leeyahay still waxaan sii marayaa sideed caawin sideed kulan. Ugu dambeyn waxaa Itaaliya haatan ku raaxaysanayo De Gea. De Gea kulan ka horreeyey Fiorentina AS Roma 5 aa kaca 5. Xalay toolena 1-0 ku badiyeen. Xitaa gool uu badbaadiyey De Gea waxay ahayd gool aan caadi ahayn, gool aakhiru saac uu badbaadiyey De Gea, 1 ku badiyeen. Haatan De Gea wuxuu ku raaxaysanaaba Serie A-ga. Halka aawe Axmedi Onana? Horta Axmedi Onana gool haye waaye. Axmedi Onana gool haye, best goalkeeper waaye. Daafac la-aanaa haysay, macal la-aanaa haysay. Hadduu imaana famkiisa waatuu dhahayay anigoo final jaamka imaaday, dadku ilaahay waxaa gool haye fiican, sidee la igu ceyn karaa sida kalabaad? Laakiin waxaa haysata mashaqo ah, laba daafac dhexdooda taagan yahay buun u baashayaa. War xitaa dhinac kale u baas horta way haysataa. Laakiin haatan De Gea wuxuu ku raaxaysanayaa Fiorentina. 5-1 uu ku badiyey AS Roma. Roma aa shan lay kacashay. Waa la qabanayaa, waa la dhiiboyaa, waa la qabastimoyaa, dhanka la siinoyaa. De Gea waay. Xalay toolana gool uu badbaadiy wuxuu leeyahay waxay tahay xitaa waxaa leeyahay wuxuu qartaa leeyahay war bisha maanta had si dhalinayso ee November asaa qaadanayaba keliya kulanka xalay bis u dhashay, macnaha uu macnaha badbaadiyey. De Gea wuxuu ku raaxaysanayaa Fiorentina, halka uu leeyahay waxaa ka nastay Premier League, Manchester United qababacdoodi inay buriyeen. Wuxuu leeyahay waxaa u fadhiyaba oo aan u sugayaba in aan ku biiro sida koox Viola oo kaleeta. Maxaa wuxuu leeyahay kooxdan waxay leedahay history, taariikha waxaa soo maran ciyaartoy waaweyn. Beenna maahan, Napoli, Fiorentina waxay tahay kooxaha soo maray ciyaartoydan caadiyahan.